War degdega: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar kale ku celiyey, korna u sheegay inaysan marnaba suurtagal ahayn in mas-uul aanan ka tirsanayn dowladda Soomaaliya iyo mid ka tirsan intaba ay hubka waaweyn iyo sidoo kale gawaarida dagaalka ay ku xaragoodaan oo ay ku dhex sitaan magaalada caasimadda Muqdisho. Waxa uuna sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in Muqdisho ay tahay mid amniya, suurtagalna aysan ahayn in hubka in lagu xaragoodo dartiis loo wato.
Shabaab waa dilaynaa, waa la dirirsannahay. ISIS waa la dirirsannahay, waa isdilaynaa. Ninkii qoray soo qaatoo dadka inuu dilo rabane waa lala diriraa isigana. Ninkii ra'yi jidka la taagan, ra'yigiisa xor. Dadka sidaan isi ka badan inta usoo kulansado ra'yigiisa ha u sheego, laakiin qoryadaba minshaar ra'yu soo qaadan. Qoray iyo xabad dowladda basaa wada karto, qof kaloo wada kara ma laha.
Amniga guud ee magaalada Muqdisho ayaa sanooyinkii u dambeeyey ah mid si weyn usoo hagaagayey, iyadoona madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo markaan hadalkiisa ku cusbooneysiiyey in xildhibaanada iyo sidoo kale wasiirada ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya ay dhigaan hubka iyo sidoo kale gawaarida dagaal oo ay ku dhex wataan magaalada. Wuxuuna madaxweynuhu sheegay inay tahay Xamar mid ammaana, sidoo kalena xilligan aanan looga baahnayn in ciidamo iyo hub aad u fara badan oo amniga lagu qalqal gelinayo ama suurad xumeynaya ama tilmaamaya calaamad amni darro ah in lagu dhex wato magaalada caasimadda Muqdisho. Tallaabo adag ayuu sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laga qaadi doono shakhsiyaadkii arrintaasi ku dhaqaaqa ama mas-uuliyiintii tallaabadaasi qaada.
Nimanka odayaasha siyaasiyiinta ee magaalada Muqdisho nala jooga waxaan kari weyne, war waxaan soo akriya, wax soo barbardhiga.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana ku celiyey inaysan suurtagal ahayn inay hub wataan cid aanan ahayn dowladda Soomaaliya, isagoo xitaa sii kala soocay oo yidhahday laamaha amniga ee sugaya amniga dalka cid aanan ahayn looma ogolaa doono inay hub wataan. Waxa uuna sheegay in maadaama mucaaradka Soomaaliya badankoodu ay dhigeen, qaateen hadalkii dowladda iyo sidoo kale awaamiirtii la faray ee ah in hubka iyo sidoo kale gawaarida dagaalka magaalada dhexdeeda ay mamnuuc ay ka tahay. Wuxuu mar kale ku celiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in xubnaha ka tirsan wasiirada iyo xildhibaanada ama mas-uuliyiinta ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya in ay ku xarogoodaan hubka keliya ay u wataan, balse uusan jirin wax amni darraa oo ka jira magaalada caasimadda Muqdisho. Muqdisho ayaa sanooyinkii lasoo dhaafay si weyn ugu bulaashay amniga iyo sidoo kale neecawda kala dambeynta dowladnimo oo sanooyinkii lasoo dhaafay si weyn uga caaganeed jugta dhawaqa qaraxyada ay kooxda ururka Al-Shabaab sanooyin hore ay ka geysan jirtay magaalada caasimadda Muqdisho. Hadalka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaana kusoo aadaya xilli la warinayey in qaraxyo miino ay ka dhaceen qeybo ka mid ah magaalada caasimadda Muqdisho, inkastoo saameynta qaraxyadaasi ay geysteen ay si weyn uga hooseeyaan sida ay shakhsiyad gooniya ay baraha bulshada ugu buubuuninayeen ilaa iyo saacadihii lasoo dhaafo. Wixii soo kor warkeena dambe ayaad ka dheehan kartaan, saaxiibayaal.
Shabaab waa dilaynaa, waa la dirirsannahay. ISIS waa la dirirsannahay, waa isdilaynaa. Ninkii qoray soo qaatoo dadka inuu dilo rabane waa lala diriraa isigana. Ninkii ra'yi jidka la taagan, ra'yigiisa xor. Dadka sidaan isi ka badan inta usoo kulansado ra'yigiisa ha u sheego, laakiin qoryadaba minshaar ra'yu soo qaadan. Qoray iyo xabad dowladda basaa wada karto, qof kaloo wada kara ma laha. Qof kastoo kaloo wata waa khayru sharci. Maalintay dowladda fursad u heshana waa laga soo qaadaa, lama laga yeelaayo. Adduunyada sidaasay u dhaqantaa. Dowladnimada awoodda sharci fulinta iyo nidaamka ilaalintiisa dowladda mas-uul ka ah. Siyaasadda qofku fikirkiisa xor u yahay. Dadku inay isu tagaan oo ay meel tagaan, ay urur samaystaan oo xisbi samaystaan oo wax samaystaan, xoray u yihiin 100%. Dastuurkaa tilmaamayo, qawaaniintaa tilmaamayso, laakiin qoryaha la isku soo qaato meelay ku qoran tahay ma laha. Askari dowladeed basaa qori sida kara. Inta hadda qoryahaasi sidato ama meelaha u yaallaan waa uun intay dowladda kasoo gaarayso waay. Maalinaa imaanayso dowladda ay soo gaari doonto. Qoragaaga haddaada wax ku dhibayn oo gurigaaga kuu yaalla, maanta qof kugu haysta malaha, baahi ma u qabtid. Ilaa iyo hadda dad badan oo mas-uuliyiina aan ku daro dowladda aniga aan madaxda ka ahay, rag ka tirsanba oo wasiire ah oo xildhibaano ah aan ku dara, beledku waa nabadaa laga dhaadhicilaya. Ilaa hadda maskaxdiiyay uga dhegtay, xaragay ka noqotay in askari qori sitaa uu la socdo.
Cabsi ma aha. War hadda intuu joogaa yaa ku dilaya askari, yaa ku waxaynaya. Xarago xaragay noqotay. Waagii oo haddaa xasuustaan oo dagaaladii sokeeye ay socdeen oo nimankii hogaamiye kooxeedyada la dhihi jiray ay jireen, ayaa magaalada markuu maraayo magaalada dhan baa isla dhaqaaqi jirtay. Madfaca, zuuga, beebaha, taransataha, dashikaha, waxa isdaba yaacayo boqolba qababababa. Qofkii mas-uul ah oo cadow inuu taarget garaynaya waa joognaa. Shabaaba annaga na daba socdo, fursaday noo waayeen deteennina Ilaahay xaggiisa ka qoran tahay. Laakiin inta jeere isku keen dayeen oo maalin walba ay yimaadeen oo dadka mas-uuliyiinta waa joogaan, raggan rag badan oo maxaan ku irahday qaraxyadii Shabaab kusoo wada dhaawacmay oo culays uu ka soo gaaray. Qofka mas-uulka waa la taarget garayna, laakiin duruufta lagu taarget garaynaya, meesha lagu taarget garaynayo u baahan tahay. Marka waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed, dalku waa magaaladan Gaalkacyo waa nabad, alxamdulilah. Marka maanta ninkii Gaalkacyo inuu dhex lugeeyo oo qoryana laga daba sita rabo, gacanta in laga qabto waa la yidhaha, bal guriga noo soo dhig, waa caymanaaye. Booliiskii iyo maxaan ku raha ciidamadii amnigana waa kuwanaa meelaha taagtaagane, bal baalka guriga noo soo dhig in la yidhaha waayo oo loo caqli celiyo la qabto. Dalku meeshaasuu marayaa meel fiican. Ogaada, Soomaaliya 36 sano meesha macno la-aan uma oolin, jacayl ayada ay rabto inay meesha taalana uma oolin. Dadkeenna garashadooda gaabnayd, dadkeenna muxuu ah dareenkooda iyo xiskooda maqnaay, cadow badan oo dibadda ah oo aan leenahay oo isticmaalaya dadkeenna qaarkii. Ciladaha doorashada dadban ay leed waxaa ka mid ah dowlad hebela ay wadato, dowlad hebela lacag siinayso. Yaa dowladaha hoose councilka Gaalkacyo loo doortay ama wakiilada oo dowladda ay lacag soo siiyeen oo la garanayo, rag la garanayo inay dowladda lacag soo siiyeena tartami jira awel, oo la garanayo dowlad hebel uu ka haystaa lacag, dowlad hebelaa wadata la leeyahay. Waa ka gudubna, Ilaaha nooga gargaaray, horaa u socona. Yaanan annaga gacmahaan isku dabrin hadda, dib yaanan isu dabrin. Dalka Soomaaliya dadkiisa inay go-aan u gaaraan la rabaa, go-aan inay ta tashadaan, inay go-aan u gaaraan. Adduunyada dhammaan sidaa u dhaqanta oo inta tashata go-aan gaarto. War dad badanaa kuwa naga cabsanayaan leenahay oo Soomaaliyadii la yaqiin hadday soo noqoto ama adigu qalqal gashaan kuwa dhahayaa yaa adduunyada meelo kala duwan oo fogfog iyo meelo dhow ku nool kuwaa jira dhahayo waxaan aad haysataan heli maysaan Soomaaliya hadday timaado, booskaanay lahayd booskeedii soo ciriirsanay. Kuwaa jira hinaasi iska caadiya, Soomaaliya hadday kacdo khayray leedahay, dhulay leedahay, beeray leedahay, macaadin iyo adduunya dhamay leedahay, war waa ba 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 waaba waana mare. Kuwaa jiro ilmaha ka biisho rafaadka Soomaaliya. Ha hay-aduu u shaqeeyaa, UN u shaqeeyaa, wuxuu u shaqeeyaa NGO u shaqeeyaa, kaas kale u shaqeeyaa, Soomaaliya joogaa, lacag dalkiisa hadduu tago weligiis aanu arkaynin inuu qaataa, haybad iyo mansab iyo muxuu adduunya u haystaa. Marka sababa u jeclaado Soomaaliya inay kacdo waa mahadsan tahay la yiraahdo ma jirto. Waxaasoo dhammaa isku jira ayaana dhex yaala. Daad macnaheedu maaha inaan dafirayno ama inkirayno kaalmada caalamiga oon helna. Aad iyo aadaan adduunyada ugu mahad celinaya, weliba abaalaana lagu leeyahay haddii Ilaahay uu naga bixiyo oo khayraadka iyo wanaagga aan rajaynayna aan gaarno, adduunyada duruufaha ku jirto inaan u gurmano oo dhaqaalaha ugu badan aan ku bixinno, weliba waa nalagu leeyahay, abaalaa nalagu leeyahay. Nabad ilaalinaa meel hebel laga rabaa.